Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed u dirsatay codsi ku aadan kadib markii dhowr iyo toban sano oo wiilkeeda ku xanuunsanayay gudaha dalka, islamarkaana wax loogu qaban waayey. Waxayna bulshada Soomaaliyeed ay ka codsatay inay caawiyaan, sida warbixinta warkan oo ku eegayo waryaheena Axmed Shaam.
Xujaale Cabdiqaadir waa wiil 6 sano jir ah. Waxa uu qabaa baahiyo gaara. Waxa uu layahay qaar ka mid ah lixaadkiisa. Waa indhoole, curyaan, dareenkiisuna ma dhammaystirna. Waxa uu la nool yahay hooyadiis welwel badan ka muujisay dhibaatada haysata wiilkeeda oo dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Waxaan ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Boosaaso, waxayna ii sheegtay xaaladda uu ku jiro wiilkeeda.
Magacaygu saddexaan waa Faadime Xujaale Maxamed. Wiilka waxaa loo hayaa madaxa laga hayaa. Awalan madaxaa keenay dhasha, wuxuu ku dhashay curya, xanuunka kale waa ku dhashay, dhagala-aanta waa ku dhashay, madaxana yaraantiisa waa ku dhashay, Allahu mustacaana. Laakiin indhala-aanta sanadka hor buu indho beelay. Dee way su awood weyne markaasoo tabartayad intaa way ka yaraatay ama waa ku dhaqaalo beelay. Shan ciyaal baa ii jooga, muddo badan baan la tacaalayay, 5 6daas sano meelaan la istaaganan male. Waxaan ummadda islaamka walaalaha ka codsanayaa wiilkaa yarkaa oo indhahala oo dhagahala oo curyaanka oo maatada oo Ilaahay dartiis ay igu dhawaanayaan inay wiilkaa yarkaa isoo caawiyaan. Waan dhakhtar dibadda la kulmo, wiilkaa yarkaa inay isoo caawiyaan, Ilaahay dartiisna ay isoo caawiyaan. Waxa uu ummadda muslimiinta, culimada leh, wadaada oo wax walba leh oo Soomaalida muslimiinta meel kasta ay joogto, waxaan ka codsanayaa wiilkaa yarkaa oo dhibanaha, waanu isku dhibanay oonan habeenka seexan oo maalinka seexan, inay Ilaahay dartiis isoo caawiyaan baan walaal ka codsanaya. Walaal, wiilkuu qalalaa, 7 beri marbuu kooma ku jiraa, marbuu 8 ku jiraa. Dhuuni ma qaato oo faleen baa lagu dhuuniyaa cisbitaalada dir, faleenba un baan ka siiyaa. Wax cunaa ma cuno. Waxa weeye anigoo bishii Ramadaanka 10kii u dambeeyay lagu jiro baan waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimaadka oo khayrka jecel inay wiilka Ilaahay dartiis ii soo caawiyaaneen, muslimiinta meel kasta ay joogto.
Hooyo Faadimo Xujaale ayaa waxay warbaahinta u sheegtay cid kasta oo wax u qabanaysa inay kala soo xiriiraan telefoonka nambarkiisu yahay
07608731. Waxaa la igu soo hagaajin karaa 7608731.
Shaki kuma jiro cid kasta oo caawisa dadka baahiyaha gaarka qaba in Ilaahay ka abaalmarinayo. Nagaanshaha dunidu waa wakhti kooban. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Isu naxariista aan idiin naxariistee." Fadlan soo caawi hooyadan dhiban oo haysata wiilkan baahiyaha gaarka qaba. Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.